Waliba ila socda Daawud Jiron oo afhayeenka ciidamada booliiska gaarka.
Waa tahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah, waxaa laga soo dayrinaya dhaawaca saraakiil hore oo weliba ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo diyaaradaha dowladda dalka Turkigu ay si badheedha ugu duqeeyeen halkaas iyo duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii amarka ay bixisay Villa Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda dalka Turkiga iyo weliba eedeymo lagu soo oogi doono iyo duqeymo ay ka fulisay halkaas. Isla dhinaca kalena, xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay xilka ay ka qaado taliye ku-xigeenka booliska, iyada oo weliba doonaysa inay keensato halkaas taliye kale oo ay weliba ay ku kalsoon tahay. Xogaheena u dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda laftigeeda oo iyaduna ciidamo soo dhoobtay dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhaba. Xaaladda caafimaad ayaa laga soo dayrinaya saraakiil sarsare oo weliba ka tirsanaa maamulkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Diyaaradaha wax duqeeya waa diyaarada heewey. Taliyihii hore ee daraawiishta Koonfur Galbeed, taliye Meedey, ayaa dhaawac culus ka soo gaadhay duqeymihii ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in loola cararay degmada Luuq ee gobolka Gedo si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto halkaas. Waa taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta, waa taliye Meedey oo weliba ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana taliyaha halkan idinka muuqda. Taliyahani kuma uusan dhaawacmin dagaal dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Meedey kuma uusan dhaawacmin dagaal ka dhex dhacay isaga iyo weliba argixisada Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa si toosa oo badheedha u beegsaday una duqeeyay diyaaradaha dowladda dalka Turkiga kadib markii ay amar ay ka heleen Villa Soomaaliya. Haddaba taliye Meedey ayaa loo qaaday halkaas iyo degmada Luuq si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo. Luuq waxaa ku sugan saraakiil hore oo weliba ka tirsan isla saraakiisha ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo weliba ku sugan halkaas ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo weliba gaadiidkooda dagaalka. Halkaas waxay ku leeyihiin talis, waana halkii ay markii horeba ay aadeen iyo weliba qaybo kale oo weliba ka mida gobolka Gedo. Waa tahay, diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa u duqeeyey welibana u beegsaday taliya Meedey iyo weliba ciidamo ku sugnaa isla duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba diyaaradahan dowladda dalka Turkiga ayaa amar ka helay Villa Soomaaliya iyo weliba xogta iyo shaxda iyo locationka oo la siiyey. Sidaa daraaddeed ayay duqeymaha ku fuliyeen, sababtoo ah diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Turkigu ma oga halkan waxa ku jira, ma reer guuraaba, ma dad caadiya, ma ciidamaha, ma argixisa, ma wax kalaa. Hase ahaatee, xogta waxaa siisay Villa Soomaaliya. Labadooduba waa isku dembi, waa isku gacan ku dhiigle. Ka villada jooga ee bixiyey amarka iyo weliba diyaaradahan duqeeyeyba, iyaguba waa isku gacan ku dhiiglayaal weeye labadoodaba, sababtoo ah xog khaldan ayaa la siiyey. Xogta la siiyey mid khaldan ayay ahayd, waxaana loo sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin argixisada Al-Shabaab, iyada oo weliba la ogyahay in ciidamada ku sugan halkaas ay yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa la ogyahay argixisadu halka ay joogto, waa la ogyahay deegaanada ay ku sugan tahay. Waa tahay, ma isweydiisay walaal, diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga ee duqeynaya duleedka magaalada Baydhaba maxay u duqeyn waayeen Bu'aale oo ay gacanta ay ku hayaan argixisada Al-Shabaab? Maxay u duqeyn waayeen Jilib iyo Jamaame oo ay degan yihiin ugxaanta saraakiisha sarsare ee weliba ururka argixisada Al-Shabaab? Waa la ogyahay magaalooyinka, tuulooyinka, kaamamka, deegaanada ay degan yihiin argixisada Al-Shabaab. Sababta loo duqeyn waaye kuwaas oo loo duqeeyay duleedka magaalada Baydhaba maxay tahay? Runtii waxaan filayaa dowladdu waxay aragtay in quwad weyni, xoog culus leh, ciidamo culus leh, hub Fara badan wata ay ku soo wajahan yihiin halkaas iyo magaalada Baydhaba, kuwaas oo wacad ku maray inay gacan ku haynta magaalada Baydhaba ay la wareegi doonaan. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay bilowday inay iska caabiso, inay xoogooda iyo awoodooda inta u badan ay wiiqdo si aysan ciidamadan u soo gaadhin isla gudaha magaalada Baydhaba. Waana sababta keentay in xog la siiyo ciidamada ama diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Turkiga. Hase ahaatee eedeemo culus ayaa hadda loo jeediyey dowladda dalka Turkiga, iyada oo weliba dacwad laga gudbiyey, lana sheegay in shacab fara badan oo weliba xataa reer guuraaya ay duqeeyaan, iyaga oo aan weliba u aabayeelin ma argagixisa, ma ciidamaa, ma reer guuraaba, ma shacabba, u macnaha uma aabayeelaan. Meel kasta way duqeeyaan. Heer waxay gaadheen xataa xoolihii, gaar ahaan geeli, inay si toosa ay u beegsadaan. Isku soo wada duuduub, haddaba taliya Meedey ayaa lagu dabiibayaa halkaas iyo degmada Luuq. Ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray inaysan marnaba ka laaban doonin, inaysan marnaba duqeymaha diyaaradaha dowladda dalka Turkigu aysan baqdin gelin doonin si ay uga joogsadaan shaqooyinkooda iyo weliba weerarka ay doonayaan inay si toosa ay u qaadaan ama ay weliba ay u fuliyaanba. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama mas-uuliyiintii ka soo jeeday Koonfur Galbeed xilalkana ka haya halkaas iyo magaalada Muqdisho inay ka hadlaan duqeymahan lagu xasuuqay saraakiisha laguna laayay ciidamada. Ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto. Waxaa ka muuqata halkaas in dhammaantood la wada iibsaday, in dhammaantood laaluushqaatayaal ay yihiin, in dhammaantood khaa'inul wadaniin iyo weliba tuuga ay yihiinba. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog aanu helnay oo sira xasaasiya ayaa sheegaysa in taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed in la cuni doono, welibana xilka laga qaadi doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso xilka qaadista taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, Jenaraal Kaniif, oo xilkan loo magacaabay 1-dii Oktoobar 2019-ka. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, xilkan ayaa la filayaa in loo magacaabo taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Gaasaale Sare Cabdifataax Bashiir Cali Mire, iyadoo weliba la rumaysan yahay in magacaabistiisa ay taageerayaan siyaasiyiin ay ka mid yihiin musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq. Wararka ayaa intaas ku daraya in tallaabada lagu sababeeyey xiriirka Jenaraal Kaniif la leeyahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, waa taliye ku-xigeenkii ciidamada booliska ayaa la doonaya in xilka laga qaado. Waa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, Jenaraal Kaniif ayaa xilka laga qaadaya. Xilkan ayuu soo hayay tan iyo 2019-kii. Hase ahaatee waxaa loo dhiibayaa taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Gaashaanla Sare Cabdi Fataax Bashiir Cali Mire. Kanna waa laga qaadaya, kanna waa loo dhiibayaa. Ninkan ayaa laga qaaday xilka, kan kale ayaa loo dhiibay. Sababta loogu dhiibay haddii aan idiin soo koobana, Jenaraal Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu xidhiidh dhow la leeyahay, sidaa daraaddeed ayaa xilka loogu dhiibayaa. Cabdi Qaybdiid waad ogtihiinoo waa mucaarad, ciidamo iyo gaadiid dagaal ayuu haystaa, amaradiisu meelo fara badan ayay ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed Villa Soomaaliya waxa ay door biday inay soo xerogeliso, welibana dabinka ay soo geliso. Saa daraaddeed ayaa taliyahan loogu dhiibayaa, welibana kana looga qaadaya. Fahan macnaha filada ayaa doonaysa inay mucaaradka ay kala shukaansato, inay kala jajabiso ayay rabtaa, inay kooxo kooxo ay ka kala dhigto ayay rabtaa, inay kuwana ay soo dhoweysato, kuwan kalena ay fogeyso ayay doonaysaa. Marka hawshan waxaa dabada ka riixaya musharax madaxweynaha Galmudug, kaas oo weliba lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo aad wada garanaysaan. Hawshan waa hawl xidhiidhsan weeye. Hawshan oo dhan waxaa sidaas loo sameyn lahaa, waxaa sidaa loo sameynayaa sidii loo soo xidhigelin lahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo weliba mucaaradka ugu mayalka adag ku jira, kuwa ugu go'aamada adag ku jira, kuwa ugu abaabulka badan ciidamada ku jira. Sidaa daraaddeed waxay dalbatay Villa Soomaaliya in lasoo xerogeliyo, lasoo qabto, welibana sidaas ha dhowto uu garabka mucaaradka iyagana Uu uga soo baxo. Haddaba waxaynu eegi doonaa sida ay wax u dhici doonaan. Villa Soomaaliya ma sigis bay u dhacasaa mise yeeg bay u dhacasaa? Ma ku guulaysanaysaa in Xasan Cabdi Cawaale Qaybdiid ay soo gacan geliso, welibana ay villada gudaheeda ay soo geliso? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Daawada, adiga maxay kula tahay? Ma kula tahay in Qaybdiid uu soo xerogelayo, saaxiibadiina uu u soo banaynayo furinta, kuna soo birayo Villa Soomaaliya, maadaama dowladdu ay doonayso inay saraakiil ay ku soo jiidato, inay dhaqaalo ay ku soo jiidato, si ay mucaaradka gudahooda u kala furfurto, welibana ay u kala jabaan? Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, si iska reerna soo dheh, lala is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiri ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.